Marka maxay tahay dekedda aan Ethiopia siinayn wax kusoo degsanaysa? Halkee ku taalla?
Horta Ethiopia deked aan siinayna ma jirto, laakiin haddii aan heshiis wada galno, waxaan heli karnaa maalgelin aan ku dhisano dekada waaweyn. Weliba dekeda waxaa ka muhiimsan waxa loo yaqaano connectivity-ga. Dekeda waa inay highwayo iyo railways ay ka baxaan.
jidka hesho
Marka adduunyadu maanta waxay usoo jeedaa in la maalgeliyo waxyaabaha loo yaqaano corridorska amba waxyaabaha loo yaqaano isku xirayaasha dalalka. Marka mashaariic
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa dhanka iyo Somaliland xiisad ka jirto oo ku saabsan Ceerigaabo. Ceerigaabo gacmaha la isula tegi rabaa, xaalku meesha uu marayna meel fiican maaha oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo tegi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, wadahadaladii u socday, maxaa la yidhahda, ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka soo baxay, ayadana waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Abiy Axmed shalay muxuu kusoo arkay magaalada Muqdisho safarkiisii, ayadana waan soo qaadan doonaa. Odaga aad ayuu ula yaabay safarka shalay, sida uu malaynayay sida wax noqdeen isma yeelan, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Hirshabeelle oo xiisad ay ka taagan tahay, ciidamada dowladda iyo kooxda AS Oscar Gaad isku haya, weli meesha ay wax marayaan, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Ceerigaabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira waan waan iyo wadahadal. Hadda ciidamadii SSB iyo G36 waxay diideen in hubka laga dhigo. Odayaashii beesha Warsangeli oo la doonaya in loo soo gelbiyo magaalada Ceerigaabo waxaa diidan SSB iyo G36 oo dhahayna lama soo gudbin karo, odayaashana lama keeni karo. Marka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu dalbaday isagoo Ceerigaabo ku sugan in loo soo diro ciidamada Somaliland ee militariga, ciidamo fara badan oo gaaraya 1000 askari in loo keeno si ay usoo gelbiyaan odayaasha, loona keeno magaalada Ceerigaabo, wadahadalka halkaas sida looga sii ambaqaado arrintaas. Marka waxaa diidan nimankan jabhaddaa diiday. Jabhadda waxay diidan hubka inay dhigaan. Waxay yidhahdeen nimanka SSC waxay noo taagan yihiin huwantii meelaha noo taagan, mana noo suuragelaysa inaan hubka iska dhigno. Marka halkaas xiisada ka jirto Ceerigaabo, waxaa la rabaa odayaasha in la keeno, wadahadal ay la galaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kadibna laisku afgarto qaabkii ay noqon lahayd iyo magaalada Ceerigaabo loogu noolaa lahaa. Taasay marka diidan yihiin. Marka militarigii oog joogay waxaa loo diraya, waxaa la yidhaha meesha la yidhaha Ceerigaabo, oo markaas leeyahay halkaasi amniga ka suga, odayaasha soo wada. Weliba waxay kale sheegeen odayaasha amnigooda haddii SSC ay sugto ay keento magaalada Ceerigaabo, in kacdoon inta Ceerigaabo ka bilowdo wixii Laascaanood ka dhacay oo kaleeto inuu ku dhaco ayay ka baqayaan. Sababtoo ah hadda ka hore SSC Khaatumo garaadada markay soo galeen magaalada Laascaanood waxay wateen ciidamo oo madani ayaga sugaya amnigooda. Ciidamadaas magaalada soo geliyeen, waa tii muran ka dhacay, isku tutuur ka dhacay, magaalada isla galay, xabad isla bilaabatay. Markii dambena Gooja Cadde lagu shubay ciidamadii Somaliland, laga sii bixiyey, halkaasi laga sii ambaqaaday, la geeyey, kadib Guumeys iyo Oog lagu tuuray. Tiya kale marka waxay leeyihiin inay nagu dhacdaan ka baqaynaa oo ciidamada naloo hoosaasiyo si markaas ay arrintaas aysan u dhicin. Ciidamada militariga Somaliland u baahanay oo amniga sugo aan soo gudbiyo saraakiishan, kadibna keena magaalada Ceerigaabo, Ceerigaabo wadahadal oo ka dhaco, halkaas ku afgarad weyn aan ka samayno. Taasay marka ayagu doonayaan oo haddii ay u hirgasho qorshahaasi qorshe wanaagsan waaye. Laakiin waxaa jirto cabsi kaloo weyn oo laga qabo in isku dhacyo ay yimaadaan. Si isku dhacyadaas unu imaano marka waxaa laleeyahay waa in markaa saas la sameeyaa oo waddadaas loo maraa. Sababta G36 SSB waxay leeyihin waan dagaalamaynaa haddii odayaasha meesha la keeno. Wixii kasoo kordho halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadal ayaa u furmay nimanka lagu magacaabo ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaheeda Mustafa Cagjar. Maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa Mustafa Cagjar oo 6 sano ONLF aan waxba siinin oo markaasi hal xataa xiriir aan la sameynin ayaa maanta waxaa leeyahay wadahadal oo la gelaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wadahadal la gelayso xisbiga ONLF, kadibna xililaa laga siinayaa, power sharingna dhacayo. Bal power sharinga 6dii sano ee ONLF banaanka joogtay muxuu dhici waayey oo xilo loo siin waayey oo intaasoo dhan ay usoo joogeen? Waxaan isleeyahay waa wax campaign lagu galayo, waa wax diyaar siyaasad kale laga leeyahay, waa waxa markaasi aan la doonayn in dadkan wax lagu siiyo. Sababtoo ah hal sana odaga u hartay, halkaas sana ayaa la rabaa in markaas lagu campaign gareeyo, odayaasha wasiirar iyo wax loo dhiibo, kadibna la yidhahdo isdejiya, xaaladda qaboojiya, hadhowna doorashada lagu ceshto oo haddana xisbiga PP ay haddana carrada dhan qabsadaan. Taasna waa halis weyn. Waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta in la heshiiyo, laisku soo dhawaado, laisdhexgala bulsho ahaan ay fiican tahay, haddana waxaan isleeyahay shirqoollo ama meesha ka jiraanoo sida wax loo malaya aysan waxba ahayn. Mar walba xogta halkaas kasoo kororto indhahan ku hayn doonaa. Laakiin jabhadda ONLF naftirkooda maskaxay leeyihiin, waa siyaasiyiin, waxna way fahansan yihiin oo waxay fahansan yihiin meesha Mustafa Cagjar wax u wado iyo wadahadalkan meesha uu ka yimid inuu Abiy Axmed uu ka yimid ay dareensan yihiin. Marka si kastay noqotaba, isku soo wada duuba, in wadahadal dhaco, laisku soo dhawaado, bulshada isdhex gasho, nabadda laga wada shaqeeyo waa wax wanaagsan. Deegaankana waa lagu wada noolyahay, dadkuna way kasoo wada jeedaan oo dad cirka ka yimid ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa wixii khilaafa hala dhameeyo, nabad ha lagu soo dabaalo. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda amni darro kama jirtee, wixii markaasi foodo keenaya ama maamulka inay dumiyaan isku dayay ha laga hortago. Jabhadda ONLFna xaq bay u leeyihin in xil laga siiyo halkaasi, maadaama halgan dheer usoo galeen sida Soomaalida ee dad u noqon lahayd. Dhanka kale waxaan u gudbaynaa dhanka magaalada Muqdisho. Abiy Axmed shalay markuu tegay magaalada Muqdisho, waxaa la yidhi wuu la yaabay qaabkay wax u socdaan, saanada military, Diyaargarowga Soomaalida, orodka, maxaa la dhahaa, qaabka loo diyaariyey waa yaaba. Magaalada Muqdisho wada calanka Etoobiya iyo calanka Soomaaliya laisku dhinac dhejiyey, waa la yaaba. Waxaa la yidhi haddaa adiga Addis Ababa kusoo dhaweysay Xasan Sheekh oo ka yaabisay, mid kaasii yaabisaa lagu arkaya. Midda kale, waxaa la yaab ahayd in odaga xeebta Liido la geeyo oo xeebta soo daawaday neecaawdii badda inuu udgoysado. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekhow, neecaawda ninkaas aad tustay ee badda waa wixii oo raadinay, laakiin inaad tusta ma ahayn. Sababta waxay tahay, haddii Abiy Axmed bad uu arko, wuu waalana. Ninka badda ku waashay intii uu joogay, maxaa la yirahdaa, gudaha dalka Etoobiya, bad loo ku wardinaa bad. Maalin kasta waxaa wasiiradiisa hadlaya, afhayeenada hadlaya, waxay leeyihiin bad baan rabnaa, bada Etoobiya hele, intaa bad kasoo socotaa, bad baa soo dhow, baday ku waasheen. Dee badda hadduu Ilaahay ku siinin, ma ummad kale adiga ku dul fuulaysaa? Horta Xasan Sheekh waa ka aqli badan yahay Abiy Axmed, wax badan waa meermeeriyey, halaa haddana meermeeriskaa socdo. Bad ma loo saxiix? Waa maya. Heshiis kale ma dhacay? Waa maya. Waa laisku been guuraya keliya. Abiyaa inta tegey, Xasana inta tegey, wixiyaa socda. Marka waa iska barnaamij oo ila mareysa wax la yidhahdo. Xasan Sheekh marka waxaa u baaqaya halkaas sano dowladda u hartay federaalka iyo nimankan kale xataa hal sano u hartaa la yidhi PP, ayagana in ila meereysadaas lagu wado, jadwalkan ee badda lagu waashayna la bedelo, iskaashi amniga dhacayo, xiriirkaasaana kana wanaagsanaanayo. Waxba wanaagsanaa maa Etoobiya Soomaaliya xiriirkooda ma wanaagsanaa. Ilmaha yararka ee xeebta Liido ku banaan baxay ee dhahay Abiy down, waxbay qalbiga ka dareemayaan. Ilmahaas ilma dagaal soo arka maahan, kuwa sabsab ku jira maahan, kuwa kasii horreeya soo gaara maahan, waa kuwa 95-ta wixii ka dambeeya dhasha waay. Haddana waxay dareensan yihiin in Etoobiya cadow ay tahay. Wixii 2007-dii ka dhacay Muqdisho xasuusan yihiin, ayagoo yaryar oobiyaal walaalahood lagu dilay, dadkooda ee maxaa la Soomaaliya lagu xasuuqay ayay xasuusan yihiin. Waxay kale xasuusan yihiin awowgood ama aabahood waxaa la leeyahay waxaa dilay Itoobiyaankii oo labada kun maxaa la yidhahdaa 77-dii, 1977-dii awowgaa ku dhintaa leeyahay, ama hebel aabihiisa ku dhintay. Marka waxyaaba soo dhama ama adeerkaa ku dhintay, waxyaaba soo maqla. Marka cadowtooyada Etoobiya Soomaalida u qabto waa mid weyn oo qalbiyan ah. Waxaan dhihi lahaa marka soo dhaweysi ma laha nimankaasi, xiriirna nagama dhex mari karo, wax fidna aan ahayn iyo dagaal naga dhexeynna ma jirto. Isku soo dhawaashoodana waxba nooma tarayso Etoobiya. Etoobiya Farmaajona waa soo dhaweystay, Xasan Sheekhna waa soo dhaweystay, qol walba Etoobiya soo dhaweysatana dee xiriir xumo iyo rafaad ayay ka qaadi doontaa, hagardaamo lagama waayo. Soomaaliya nabada ka dhici lahayd haddii Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay safaraha kula jiri lahayn. Jabuuti iyo Etoobiya labada noo madaxweynaha hadda mas-uulka iyo ra-iisul wasaaraha ka ah hadday safaraha Soomaaliya kula jiri lahayn, Soomaaliya nabada ka dhici lahayd. Laakiin dariskaada haddii lagu soo marayo, weligaa nabad arki maysa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha fahanto meesha laga qaninayo. Qofka markuu fahmo meesha laga qaninayo ama dhibaatada ay ka haysato, markaasuu daaweyn karaa. Laakiin adoon ogeyn meesha laga qarinayo, meesha dhibkaaga socdo, cidda ku hagardaameynayso, inaad iska qayliso dadka ood u qosasho iskaga dhawaato, wax micna ay samaynaysa male. Mar walba waa inaan dhegta ku haynayo isha meelaha nagala soo, maxaa la yirahdaa, hujuumayo. Ismaaciil Cumar Geele, shacabka reer Jabuuti waa shacab fiican oo nabadda jecel oo Soomaalida jecel, ma doonayaan in Soomaali dhibaato gaarto. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele ma jeclo Soomaaliya lugaheeda isku istaagto. Ma garanayo sababta u diidan yahay, waa xasaga u gaara kolba. Nimankan kale Itoobiyana waa ayaga wax federaalka keenay oo in Soomaaliya la kala qaqaabiyo Meles iyo Ismaaciil Cumar Geele ka shaqeeyey, tiina hadda way taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya ha walaalowdo, fidnadan ha la iska daayo, dowladnimada Soomaaliyana ha la garab istaago, meel walba ay gaartaba Soomaalida u shaqeysay. Mahadsantiin. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kula doono, fi amaan illah.